Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Guddoomiye, mudanayaal iyo saxaafaddaba iyo ciddiina dhegeysanaysaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ma aha in ay dowladda ka dhisaalaysan Xamar ay mar walba u taagan tahay una taagnayd sidii aanay Somaliland u noqonin dal jira oo ay ka hana qaado nabadgelyo iyo iimaan wanaagsan iyo horumar. Mar walba waxay u taagnayd in ay ku ahaato break ama caqabad in ay Somaliland xaqiijiso in ay ka mid noqoto dowladaha adduunka. Tan maanta joogtaana kuwa hore ayuunbay, maxaanku dhahdaa, la ehel tahay, laakiin tani waxa ay dheeraatay in ay u soo gashay gudaha Somaliland oo ay soo gashay ciiddii iyo dhulkii Somaliland oo ay maanta cagaha ku hayso, iyada oo adeegsanaysa wasiilad kasta oo ay ugu horeyso hurinta dagaal ka dhaca Somaliland gudaheeda, taas oo ay uga jeedo in ay bakhtiiso sifada ay ku caanamaashay Somaliland intaa ay soo dhisnaydba ee ah dowlad shaqaynaysa, shacab ku kalsoon, horumar iyo tadawur ay qaadanayso oo maalin maalinta ka dambaysa ay sare usii kacayso. Waxaa qalbigu jabay dowladda oo dhisaalaysiiyey maanta in ay ku soo qaado Somaliland hujuum siyaasadeed, hujuum ciidameed, hujuum ay doonayso in ay ummadda Somaliland ku dhaqan ay isu xalaalayso dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda. Markay arrintu caynkaa tahay, sida looga hortegayo waxa ay u qaybsamaysaa ka hortag siyaasadeed iyo ka hortag, maxaanku idhahdaye, is-abaabul, oo ay labadaasiba ku intihoonayaan iska celin iyo confrontation. Ta siyaasiyaddu oo, maxaanku idhahdaye, yihiin qaadista waddada siyaasaddu waa mid aad iyo aada muhiim inoogu ah in aynu qaadno si aynu u tusno caalamka iyo ciddii kasta ee, maxaanku dhahay, Somaliland danaynaysaba in xukuumadda aan awoodda u lahayn in ay iyadii isxukunto in ay halkan u timi in nabadda qura ee ka jirta, maxaanku dhahay, Soomaali dhulka degtay ay degto inay gubto, ay baabiiso, oo aynu ku gaadhsiino fikirka isagaa caalamka languageka caalamku ay fahmayaan ee saxa ah. Number two, in aynu ogeysiino caalamka in istiqraarka iyo nabadgelyada iyo deganaanshiyaha ka jirta Somaliland ay tahay mid u dan ah dowladaha jaarka ah iyo dowladaha caalamka iyo marinbiyoodka barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu galaday. Fahansiino caalamka inay iskeen barbar taagaan oo isku keen barbar taagaan sidii dowladdaas uu Xasan Sheekh hogaaminayo ee dhiiggeenna xalaashatay ay candhuufteeda dubuliqdo. Mar kastaba oo watiiradda horumarineed guda iyo dabadba ee Somaliland ka dhaca waxa uu ka xanaajinayaa Muqdisho, waana xasad, walxasadu laa yuflax abadan, weligii yaalihina guulaysan maayaan. Sidaa marka ay tahay, Gudaheenna waxaynu u baahan nahay inuu shacabkeennu ogaado in ay taxadiga iminka aynu gallay uu level kale yahay, oo cidda isdilaysaa Somaliland tahay, cidda dhiiggooda isku qubanayaa Somaliland tahay, cidda laysu adeegsanayaa Somaliland tahay, muwaadiniinta dhimanayaa Somaliland yihiin, oo ay adeegsanayaan qaar reer Somaliland ah iyo qaar dibadda ka soo galay oo koonfurta, maxaan ku rahday, ka yimi, maxaan ku rahday, Xamar, oo doonaya inay xaqiijiyaan dullaynta iyo dacaska iyo baaba'a Somaliland si ay midhaha ka soo baxa iyagu ay u gurtaan oo dhukaasha u cunaan. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in dadka degan Soolbari iyo Somaliland inteeda kaleba quluubtooda laysu soo jeediyo oo la isfahansiiyo noloshu in ay tahay inay ku wada noolaadaan alamni walamaan. 2022, 1981 baa aniga Laascaanood iigu horreysay, waxaa iigu xigtay 2022. Waxay isu ahaayeen wax aynaan shaqeeya shaashtoona ku lahayn. Noloshii ka jirtay 2022 magaalada leeda Laascaanood sinaba ugama jirta maanta, iyada iyo intii kale ee, maxaan ku yahay, tuulooyin ahaa ee ka baxsanaa. Dadka reer Laascaanood, dowladdeenna iyo shacabkeennaba waa in ay ogsoonaadaan levelka taxadiga ah ee aynu ku jirro, ee aynooga baahan inaynu u midowno oo aynu kaga hor tagno wax kasta oo aynu kaga hortegi karaynaba, qowlan hadal ha ahaato, ficil ha ahaato, siyaasad ha ahaato, wejigay doontaba ha ahaatee. Maanta waa laynagu soo duulay. Waa in aynu, maxaan ku rahaa, innaguna aynu ahaanaa levelka taxadiga inagu soo duulay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.